Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo ee ugu horeyso dagaal maanta ka dhacay ee midowga xarunta Midowga Africa ee magaalada Addis Ababa. Yuu dhexeeyay dagaalkaasi? Muxuu ka bilowday? Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Abiy dhoolatus bay sameeyeen. Dhoolatuskaas aad arkaysaan bay maanta sameeyeen oo dadkii maanta baraha bulshada si weyn loo hadalhayo oo loo wado ballankii iyo weliba walaalka iyaga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad moodaa meesha inay ka baxday. Falanqeyn kooban ku samayn doona haddii ba yidhaahdo. Barnaamijkeenan maanta wuxuu inta badan xoog aan ku saari doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa waa xarunta Midowga Africa, maadaama ay ahayd xaruntii dalka Soomaaliyeed dhibaatada loogu geystay maalin dhaweyd oo madaxweyne Soomaaliya lagu bahdilay, inkasta oo sidii la rabay madaxweynaha uu sameeyey khudbadiisa halkaasi uu ka jeediyey. Haddaba maanta maxaa ka dhacay marka xarunta? Xarunta maanta waxaa ka dhacay gacanka hadal. Anigu waxaan rabay gacanka hadalkaasi markii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhacaba oo Xasan iyo Abiy meeshaa isku gacan saaraan si adduunkan iyo caalamkan iyo midowgan Afrikaba toosh iskugu ifiyo, mataan si fiican baan iskugu waxeeyo. Halkaas maanta maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay markii xarunta ayada ay noqotay xarun ay Itoobiya leedahay, say doonto u maamulanayso, cidda iyada ay doonto ay ku taageerayso, lagu taageerayo, maamulkiiba iyada ay la wareegtay. Waxaa ka dhacday in eedeyn badan loo soo jeediyey. Dowlada badan baa Itoobiya eedeeyey. Dowladihii marka qaar waxay ku eedeynayeen Soomaaliya iyo qaabkuu ninkan oola dhaqmay iyo dowlado kaleba. Iyadoo arrinta ay taagan tahay yaa waxaa soo baxay in Congo ay cabasho ka keentay Rwanda, oo ninkii mataqaanay qoorta dheeraa yaa laga noqday mataqana Paul Kagame in laga cawdo, oo ay sheegeen inuu kusoo xadgudbay muxuu ahaa waddankooda, jabhado ka sameeyey, xadgudubyo ka sameeyey, dhibaato ka wado Congo. Markay soo jeediyeen oo arrintii ay ka hadleen, nimankii Rwanda iyo wafdigood iyagana iyo cirka isku shareereen. Xaaladdii waa adkaatay, gacanka hadal bay tagtay, waa la kala qabtay. Xaalku marka wuxuu gaaray meel aan laga soo la xakameyn kari waayo. Itoobiya marka waxaa la sheegay inay ku fashilantay: kow, sugidda amniga xarunta; labo, habdhaqankeeda cidda iyada ay wadato keliya in ma taqaannaa maamuuska iyo wixii inuu yeelanayo; saddex, in Itoobiya ay isku dayday madaxda halkaa timid inay qaarkood ay disho amaba ma taqaannaa ay dhibaato u geysato sida Soomaaliya oo kale. Marka xaruntaas waxay noqotay xarun baster ah oo cid gooniha ay leedahay bay noqotay. Marka ma noqon karto xarun mataqaana Midowga Africa ay wada leeyihiin. Maxaa loo baahan yahay Midowga Africa? Waxaa loo baahan yahay inay noqoto meel dhexdhexaad ah oo ummadaas Afrikaanka isku wada imaanayso ay si silmi ah ay xaajadooda iyo wadahadalkooda iyo cidka isku dhacsan lagu xallin karo. Abiy markii uu ku leeyahay waxaan la xiriiray Kenya, waxaan la xiriiray Tanzania, waxaan la xiriiray Uganda, waxaan la xiriiray Ismaaciil Cumar Geelle, saana Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlo oo maxaad kala hadli dhulkaad isii. Bal aqliyadaasi bal fiiri, xaggee laga helaa? Oromaa laga helaa aqliyadda noocaase, Oromay ku jirtaa. Dhulkaada isii aan ka wada hadalno, Oromaa mataqana laga helaa. Kaaga daran, heshiiskii intay soo qaadeen bay waxay keeneen mataqaana Jigjiga oo ay kuleeyihiin halkan baa lagu dhamaynaya, maadaama de Soomaaliya inaga ayna tegi karin oo xaalka adag yahay. Waxaan sameynaynaaba labadii guddi ee farsamo intii lasoo dhamaystiray yaa la yidhi waa inay isku aragtaan Jigjiga, dhamaystirka halkaa lagu dhamaystiro, qalinka ugu dambeyn lagu seexo mataqaanaa Addis Ababa. Muxuu ula jeedaa marka? Dee maadaama dowladaanka ee Soomaaliya ay tahay, ninkan musana Soomaali yahay, iyagu mataqana isku jebinaya. Marka intaas mataqana waddan leeyahay maanta. Marka maanta halkaas waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad baa mar kale ka dhacday shirkan. Marka waxaa la dhihi karaa sanadkan waa shirkii ugu fadeexadda badnaa, waayo Itoobiya ayaa danaheeda inay ku fuliso mar walba isku dayeysay, laakiin Afrikaankii kale way baraarugeen oo waxay arkeen waxan wax dan ah inaan iyaga ugu jirin, oo mar kastaba Itoobiya danteeda keliya in meesha mataqana la keenayo. Taasay mataqana ku diideen. Waayo fiir hadda Rwanda iyo mataqana hadday is haystaan waddanka hadda mataqana ka keenay dacwada, waxaa loo baahnaa in meesha iyada ay lagu xalliyo oo is arkaan oo loo sameeyo waddan kale mataqana ka madax banaan isku arkaan. Lama sameyn, gacanqaad baa ka dhacay. Marka midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle maalin dhaweyd wuxuu ahaa badbaadiyihii Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii xitaa dowladda ammaanaysay, meel kasta annaga ka ammaanaynay oon lahayn walaalkeen. Laakiin saad wad arkayseen muuqaalkii aan idinla wadaagay xalay, waa kii markii shirki u imaaday Abiy indhaha ku gubay.
Ismaaciil Cumar Geelle indhuhu u shitay. Sababta aad u keentay ninkan maxay tahay? Yaa ku yiri keen? Taa markay dhacday oo xaaladda oo Ismaaciil cagaha dhulka loogu dhuftay kadib, Ismaaciil isagoo jooga Addis Ababa wuxuu casuumad u sameeyey Abiy, wuu la fadhiistay, xafiiska ku qaabilay, wuxuu yidhi raali noqo, way dhacday, ku noqon maayo, haddana wax kastood dhahdo yaan qaadanaya. Waad arkayseen muuqaalada gadaal ka muuqda, arkayseen waa Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaaradda raacayo, weliba telefishinkooda laga soo daayey, RTD baa laga soo daayey, saad arkayseen ninkii oo mataqaanaa qoslayo, Abiyna oo mataqaanaa usujuuday, uu leeyahay wakaa ninkaad leedahay walaalka yaga wey, annagu walaalka annaga yahay, waa nin Etoobiyaana, waa nin Dirir Raba ku dhashay. Halkaas waxaa ka maraya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka wixii aan horay uga sheegi jirnay in wajiirinimada sooma soo baxayso een ku haysanay ee la lahaa mataqana kala faquuqa Soomaaliya qayb ka yahay. Waayo haddii arrintan iyada ah xitaa dadkii waddada loo xiray isaga kuma jirin oo xitaa ammaankiisa khalkhal galay, cabsi uu qaba keliya yuu ninkaa mataqana ku tixgelinaya. War Soomaaliya waxay ka cabsan weyday Axmaaro, waxay ka cabsan weyday Tigree oo mataqaana ka awood badnaa, ka wixi badnaa, ka dhib badnaa. Oromo oo qodoto ah cid ka cabsanaya mataqaana ma jirto, waan la is yaqaanaan, waa la isla wada degan yahay. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu maanta isma baranayaan, ka ow ka waa loo soo wada deganaa meeshan, nin kasta mataqana ninka u xiga uu garan wuxuu yahay. Soomaali iyagaa isku maqan, laakiin markay noqoto in Itoobiya lala diriro, Soomaali kooda geeljiraha ahaa iyo koodii mataqaanaa ee qodotada ahaa iyo koodii mataqaanaa siyaasiga ah, nin kastaba mataqaanaa waa hubaysan yahay, wuuna yaqaana si Itoobiya iskaga celiyo. Ismaaciil marka inuu maanta isku dulleeyo, isku bahanbihiyo Oromo, wax u gey ma naqan. Waa khaladka labaad uu gelayo. Hadda ka hor mataqaana khalad midkan lamid wuxuu ka galay Tigree, inaad wada garanaysaan moogi, ninka Siyo Muslim, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Itoobiya, markii la dilayay saaxiibo oo ahaa Tigreega, asaga waa nimankay ku qaraaban jireen yuu ka mid ahaa. Siyo Muslim baa wuxuu wacay mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi "Nin khatar baan ku jirnaa, marka aniga iyo dhowr siyaasi oo kale waxaan doonaynaa inaan imaano Jabuuti, halkaas mataqana aan ka tagno, wadamada reer galbeedka aan iska dhiibno." Wuu ogolaaday, wuxuu yidhi soo baxa, xaggee joogistaan, halkaasaan maraynaa, soo bixiy, meeshaa soo mara. Kadib wuxuu wacay Abiy, wuxuu yidhi nimanku waa soo baxay, halkaasay marayaane la soco. Waa kii la duqeeyey, meesha lagu dilay Siyo Muslim iyo wafdigii la socdayba. Khaladka kalena waa kaa mataqana Soomaali ka galay ee ah inuu shalay la difaacayay, maantana mataqaanaya dhanka kale Itoobiya la saftay. Wax dana ugu jirto in mataqana Itoobiya inuu la safto ma jirto. Soomaaliya meel kastoo ay joogto way is caawisaa, way isgarab taagan tahay, iyagaa mataqana isku kalsoon. Jabuuti xilligay dhibaneed Soomaaliya kama safan, way garab taagan, walaalahood bay mataqana ahaayeen, ilaa mataqana aqoonsi bay la calanka laga dhidbay iyo garab taagnaayeen. Marka sabab ku kalifi karto Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Itoobiya isagaa quudiyo, Itoobiya isagaa quudiyo. 100-kaa milyan Itoobiya ku nool waxay ku nooshay Jabuuti. Haddii maanta u xirtay, maca salaama, xaalku ku adkaanaya. Haddii kale maciishada mataqana yaa kacaysa markay dhahan Berbera ka soo adeeganayna. Saas daraaddeed marka wax Ismaaciil uu ku xeerinayo dana ugu jirto Itoobiya ma jirto, iyada danteeda ku jirta inay la saaxiibto mataqana Jabuuti. Haddii dagaal ay noqotana dee way haysataa mataqana ciidamo difaacay Jabuuti oo muxuu ahaa dowladihii waaweyn adduunka dhan meesha mataqana u jooga. Hal dowladda Maraykan ama baakii Faransiista haddii la seexatay heshiis amni, maca salaama, u dhamaatay. Marka cabsi uu ka qabo inaba ha yaraatee in Itoobiya soo weerarto ma jirto, xaaraan ay ka tahay. Laakiin waa cabsi nafsiga oo soo mataqana Ismaaciil keliya ku beeran wey. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.